بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في النية حال التعلم. Ana waa fusuushii kolley dee kitaabka. Fasalkii hore maahiyada cilmiga iyo fadligiisa iyo taas baan soo maray. Imaka xaggana fasalkii labaad oo ah niyada uu ruuxu markaa uu cilmi dalbayo la rabo inay niyadiisu noqoto, waayo cilmigu sidaan soo marnay waa cibaadaadka kuwa uguba mudan buu ka mid yahay, waa cilmigii sharciga ahaa. Bal haddaba niyada daalibku seebay ku noqonaysaa xaala tacalum intaa waxbarashada uu ku jiro iyo xaala tacalum. Marka wuxuu uhi raximahu llahu tacaala: huma laa budda lahu, waxaa isaga mahuuraan u ah ruuxii daalibka ahaa, min anniyati. Waa camal cibaaduu ku jira, cibaadadna niyo la'aan ma ansaxayso. Haddaba niyo uu niyoodo fii zamaani tacalumi alcilm, cilmiga barashadiisa waqtigeed, dee marka dambe uu isagu dad gaadhsiinayana niyadii halkii uunbay joogaysaaye, taa inuu niyadii saalixad ahayd ee toosnayd la yimaado. Idin niyatu, niyadu id waa litacliila, hiya alaslu, iyada asal u ah, fii jamiici alaxwaali, axwaasha dhammaantood, acmaashan lalaba imanaya dhammaanba iyadaa u asala. Oo haddaan niyadii hagaagsanayd ee toosnayd iyo Ilaahay inuu ugu dhowaado camalkani aanu jirin, dee camalkii lama aqbalayo, nafci iyo himaarna ma yeelanayo. Saa daraaddeed intaa uu dalabka ku jirayo, markuu kaga baxe uu cilmigii nashrinayaba, niyada hagaagsan inuu laba yimaado, waana suurooyinka ay niyadu noqonaysa isaga ka hadli doonee, taas baa isagii mahuraanu aya wax laga maarmaana. Waa liqowlihi calayhi asalaatu wassalaamu: inama alacmaalu binniyaati. Waa xadiidkii aan wada garanaynay, waa xadiidkaa dee aada iyo aada uba shuhroobay, waana xadiidka ay dee axaadiis kooban oo yidhaahaan madaar alislaam baabaa islaamka kuba wareegaya kaba mid ah. Markaase haddaba acmaashu waxay ku hagaagaysaa ay kuba ansaxaysaa waa niyada. Rasuulka Ilaahay qowlkiisa xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka wuxuu yihi: xadiidun saxiixun. Wa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama: kam min camalin yutasawaru bisuurati acmaali dunya. Saan hore usoo sheegay, nusqooyinka kitaabku aada iyo aad bay uba badan yihiinba, oo dee markaasaa dhici karta iskhilaaf xagga nusakhda, waxa weeyaan waa jiraya. Imika nuskadan ama nuskhooyin wax dhacay, nuskho wax ka badan dhacay, san imika inoo taalo ah xadiidun saxiixun, waa xadiidkii hore, hadalkii hore inuu intaa ku dhammaaday. Wa can rasuulillaahina dee kalaam bilaabmaya ay tahay. Nuskhooyinka qaarkood kitaabka maxaa dhacay? Xadiidun saxiixun can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo wowda aanay jirinoo can rasuulillaahina xagga hore ay raacsan tahay, oo ah xadiidkaasi waa xadiid rasuulka Ilaahay nooga sugan oo saxiix kaba ah. Marka haddaan taa nidhaahnana, ka min camalin waa kalaam bilaabmaya, xadiidna markaa ma noqonayse, waa isaga dee kalaamkiisii iyo musanifka kalaamkiisii. Haddaan waana kolleysa dee aan leenahay nuskhooyinka saasaa, adigu kan kale ma hayno, xadiid ahaan uma hayno, macnihiisu waa hagaagsan yahay oo macnihii waa wax saxiixa, laakiin xadiid dee rasuulka Ilaahay loo tiiriyo kutubtii inoogu sugan oo cibaaradan ku yimi baan jirin. Oo bal nuskhooyinka ay dhacday xadiidun saxiixun can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ictiraadka halkan ku imanaya iyaga kuma imanayo. Bal raqamkaasna ka min camalin waxa badan, kamtu waa tii khabariyada ahayd, camal baa badan yutasawaru bisuurati acmaali dunya. Waa niyadu kolley qiimaha ay leedahayoo shaygii mubaaxa ahaa ayay cibaado u bedeshaa niyadu markay hagaagsan tahay. Tii buu sheegayaa.
Oo dee waa macno saxiixa, shaygii mubaaxaaba hadday niyo fiican la xidhiidhsanto noqonayo. Bal markan masjidka aan soo galay, ruuxa hadduu u fadhiyo oo isaga fadhiyo inuu hadhsado un ama cadceed kulo ama taas oo kale, adigu niyadiisu aanay cibaado ahayn, dee fadhi u bannaan weeye, laakiin cibaado maaha ajri leh. Laakiin hadduu u fadhiisto ama darsigii oo kale, salaad aad ku sugtid, aada ku ictikaaftid, niyo khayr ay fadhigiisii la xidhiidho, dee fadhiga naftiisa isagoon camalka laba la iman baa cibaado noqonaya. Haddaba in camalkii isagoo acmaashii adduunyo ka mid ahaa hadday niyo fiicani laba xidhiidho, cibaaduu isu rogayaa, niyadiibaa cibaado kaba dhigaysa xasanad ahayd ee uu laba yimi. Ka min camali, markaa waxa badan camal yutasawaru la suuraysanaya. Haddii yatasawaru nuskhooyinka qaar a kuba aragtaana macnaa muuqanaya oo dee waa suuro ku muuqan bisuurati acmaali dunya, adduunyada acmaasheeda suuradeedii ku muuqanayo, marka hore uu saa yahay. Wayasiru laakiin noqonaya bixusni niyati, niyada fiican ama niyada fiican wanaageeda ee ruuxa dee niyada la xidhiidhay, min acmaali alaakhira. Mathalan bal cuntadii la cunayey, wixii la cabayey, seexashadii, waa acmaal adduunyo, waa waxaa inoo mubaaxa ahuun. Laakiin ruuxu hadduu cuntadii ula yimaado, hurdadii ula yimaado litaqawi cala alcibaada, cibaadadii inuu ugu xoogeysto, niyo fiican baa raacday, dee akliga naftiisa iyo dee waxaa shayga iska mubaax ahaabaa cibaado isu bedelaya oo niyadan fiican ee la xidhiidhay buu acmaashii aakhiro kuba noqonaya. Wayasiiru bixusni niyati min acmaali alaakhira. Wa kam waxa badan oo badanaa weeye min camalin camal yutasawaru bisuurati acmaali dunya kuba imanaya ama ku muuqanaya acmaashii bisuurati acmaali alaakhira, camalkii aakhiro suuradii. Salaad buu ruuxu tukanaya, qur'aan buu aqriyaya, sadaquu la baxaya, dee waa camalkii aakhiro. Laakiin maxaa dhacaysa? Uma yasiiru noqonaya min acmaali dunya, acmaashii adduunyada ka mid noqonaya bisuu niya, niyo xun, oo cibaadadan buu ula yimi riyaa iyo sumco iyo ha lagu arko, waxa lagaa sheego, ha lagugu ammaano. Camalkii daahirkiisi waa camalkii aakhiro, laakiin muxuu noqday? Waxaa dee baadilka ah ee aan Ilaahay agtiisa aan waxba iyo ajri aanu kaga helayn. Bal dee markuu camalkii wanaagsanaa uu iile dad daraaddeed uu laba yimaado, ciqaab baabu kuba noqonaya halkuu ajri kaba heli lahaa. Marka taasna way badan tahay. Niyadii buu u jeedaa unoo niyadii fiicnayd markay la xidhiidho shay iska mubaaxa, cibaaday ka dhigaysaa. Niyadii xumayd markay shay cibaadaha la xidhiidho, wax baadilay kaba dhigaysaa. Taasna saa daraaddeed baan u baahanay niyo hagaagsan inaan dalabka cilmi ula nimaadno, niyadiina isaga inoo soo wado. Kole raqamkaasna waa markan cibaarada hore ku soconno, xadiidun saxiixun wa can rasuulillahi, tan kale daahir xadiid ay yeelato, waana nuskhooyin kala duwan waxa dhacay. Lam ajidu, taas bay u taallaa, waayo xadiidhaan kumaan helin, laakiin wa macnaahu saxiixun, faina alacmaal almubaaxata ida qaaranatha niyat alxasana tasiiru min acmaali alaakhira, walacmaal asaalixa ida dakhalaha riyaa afsadaha waaxbadaha. Iyadoo macnihi hadduu inoo saxiix yahayba, wixii waa saxiix daraaddeed xadiid miyuu noqonayaa? May oo walaakin laysa kulu maa saxa macnaahu xadiidan. Wax kastoo macnihiisu saxiix noqdo dee xadiid ma noqonayo, xataa dee axaadiisba shawaahida u noqotee, wixii dee inoo sugnaado ama inoo yimaadunbaa xadiid loo tirinaya. Bal cibaarada taasaa ku sugan. Athartii hadalkan inooguba timi waxaa kama mida hadalka Cabdullaahi bn Mubaarak ee xagga hoose idinku qorano: ruba camalin kathiirin tuqaliluhu niya wa ruba camalin qaliilin tukathiruhu niya, oo Siyar iyo Jaamic alculuum iyo ay soo naqliyaan, oo ah waxa iska badan camal sidiisa u badan, laakiin waxa yarka ay ka dhigtay ama waxaan qiimo lahayn niyadii isaga la xidhiidhay, iyo camal aan badnaynba oo niyadii uu niyooday ama niyaad kala duwan oo camalkan uba niyooday ay badinayso ajrigiisi isaga iyo wax weyn ay kaba dhigayso. Bal markaa tambiihu intan imakaan idin sheegay unbuu noqonayaa tambiih xagga hoose idinku qoran. Wayanbaqii waxaa habboon an yawiya inuu niyoodo almutacalimu, ruuxii mutacalimka ahaa, bidalabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa uu ula niyoodo, Oo ridaa Allahi tacaala, Ilaahay inuu raalinimadiisa ku gaadho, iyo wadaara alaakhirata, daarta aakhiro, dee isagii uu doonayo wixii aakhira uu ku badbaadi lahaa ama wuxuu ku heli lahaa tani inay noqoto. Wa isaalat aljahli, jahli inuu ka suuliyo, can nafsihi, naftiisa, iyo wa can saa'iri ljuhaali, dadka kale juhaashaaba. Waixyaa addiini, iyo diinta nooleynteeda inuu niyadiisu ay noqoto. Wa iqaa alislaami, islaamka waa nooleyntii un, islaamkii oo sii baaqi noqda, la kala reebo cilmigiisii iyo camalkiisiiba. Fa ina baqaa alislaami, islaamka baaqinimadiisa uu baaqi noqonaya, bilcilmi, cilmigay ku baaqi noqon, cilmigan la nashrinayo, la faafinayo, jiilba jiilka ka dambeeye uu sii gaadhsiinaya, islaamkii saafi buu ahaan, isagoo naqiyu dadkii dambe uba gudbaya. Walaa yasixu, ma ansaxayo oo azuhdu, ruuxii oo yidhaah adduunyadii baan ka zaahidaya ama zuhdi baan laba iman, iyo wataqwa, alla ka cabsi, maca aljahli, isagoo ruuxu kaba jaahil yahay oo uu jaahil yahay, dee camal uma hagaagayo, taqwa uma ansaxayso, zuhdi uma ansaxayo, dee mukhaalafaad iyo aqlaad iyo waxaan shareecadii ka mid ahayn baaba dhici karta inuu yidhaah Ilaah baan ugu dhowaanayaayo, ama zuhdigiisa uu noqdo. Saa daraaddeed cilmigiibaa ah shaygaa laga maarmaanka ah. Markaan sheekhu raxmatullaahi calayhi niyadii ruuxa daalibkii ihi uu cilmigii markaa uu dalbayo uu niyeyn lahaabuu umuurahan inoogu soo koobay. Mid waa Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa inuu ku dalbayo, midna wuxuu kaba dhigay inuu niyadiisu ay tahay aad jaahilnimada ka baxdid oo jahligii uu ka suuliyo waxa naftiisii. Niyo kalena waa inoo sheegay oo ah iyaduna niyo fiican oo ah hadduu cilmigii u baranayo dadka aada waxbartid oo aada jahliga ka saartid, iyaduna waa niyo fiican. Iyo arrinkan uu sheegay oo ixyaa udiin iyo ibqaa lislaam, oo inay tahay dee shareecadii waxa weeye cilmigii waxa weeye intaa uu jiro waa cilmi, waa taa sharcigiina waa lagu dhaqmaya, camalkii waa jiraya, cilmigiina shareecadna bal waxay noqonaysaa waxaan wixii kale ee iyada aan ka mid ahaynee soo gelaye lagaga saaro, taasay noqon. Haddii laakiin cid barataba la waayo, dadkii yaqaanina ay dhammaadaan, dee markaa waaba arrinkii ahaa rasuulkii Ilaahay inoo yidhi in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad baa meeshii imanaysa, oo markay dadkii yaqaanay dhintaan cidna aanay bedelin diintii baaba waxa weeyaan saas ay noqonaysaa inay meeshii kaba baxdo. Haddaba waxyaalahaas oo uu niyooday intuba waa niyo hagaagsan buu leeyahay, waa niyo saalixa ayuu leeyahay oo taasuu niyoone. Laakiin wixii kale ee ah adduunyo doon iyo jahdoon iyo magacdoon ayuu iskaba ilaalinaya umuurahan, ise waa niyadii fiicnayd. Kolley sidaas hadalkan sheekh kaba horeeye Abuleyti Samarqandi laba idhaaho, Bustaan Alcaarifiinka iyo kutubtan Tanbiih Alkaafiliin iyo sheekh ale kitaab Adabu Tacliim dabcadiisa ma ogi ayuu leeyaho, isna cibaaradani ay dhacday markuu niyada waxa weeyaan kaba hadlayo oo kaba soo naqliya Wasaabi ama Nashru Dayi Tacriif. Ibnu Jamacana aragta dee Tadkiratu Saamic walmutacalim nila isna hadalka hoose xagga hoose inoogu qoran oo isna macnahan aan kaba dheereyn ba ah niyadii daalibka ay kaba dhigaan markuu cilmiga dalbayo, niyadii fiicnayd ee uu kuba dalbi lahaa, taasna iyadna xagga hoose idinkuba qoran tahay. Wa anshadanii, waa ii inshaaday buu yihi, macnaha uu tiriyey, alustaadu ustaad ashaykhu alimaamu alajalu, macnaha sifaat fiican buu isu raaciyey, sheekhadiisana waa ninka uguba mudan. Gees kalena marka la eego kitaabkan culimada uu kaba soo naqliyo dee waxoogaa ah aad bayaanay uba badnaaninbe, waa ninka ugu dee noqnoqod badan kitaabka had iyo goor kuba soo noqnoqdo. Marka alistaad, asheykh, alimaam, alajal intaba waa dee alqaab waxaas nucuudda fiicfiican uu sheekhu isuba raaciyey. Markaasaa muxuu ihi Burhaanuddiin waa laqabkiisii. Kolley dowladdii Salaajiqada niman baa Buwahiyiin la odhan jiray baa kol dee iyagu suldadaba lahaa, iyadoo khilaafadii Cabaasiyiintu markay daciiftay magaceedu uu joogo oo ilaa Baqdaadba kaba taliyey, shiicaanay ahaayeen. Laakiin kuwaasi markii iyagu ay tageen ee Salaajiqadii, asalkoodu waa niman atraaga, waana niman suniyiina ayay ahaayeen, ay dowladda qabsadeen baa alqaabtii bilaabantay, alqaabta laqabka loo tiirinayo diinta.
Burhaanuddiin, Jamaaludiin, Shamsudiin, waqtiyadaa salaajiqaday bilaabantay. Waqtigaa hore may jirin Buwahiyiintiiyo wixii kaba horeeyey. Dee markii dambena waa tan shuhrowde aan arkayna culimadii islaamka intoodii badnaydba berigaas iyo wixii ka dambeeyey laqabkaa inay leeyihiin. Markaa Burhaanuddiin waa laqab saasa. Saaxib ulhidaaya ee kitaabka Hidaaya lahaa. Kolley kitaabka Hidaaya kutubtan marka la eego madhabkan Xanafiyada ee fiqiga ah waa kutubta uguba mashhuursan, aadna kitaab u shuhroobay. Bal imaamkii lahaa isagoo dee kutub kalena lahaa, isaga ayaa lagu tacriifiyaa oo uu ku noqdayba mid aada iyo aad waxa weeyaan loogu sheegaba loogu kaaftoomay in la yidhaha saaxib alhidaaya. Waa imaamkan xagga hoosena tarjamada idinku qoran tahay libacdihim. Kitaabka Alhidaayana kitaab kaluu leeyo Bidaayat Lmubtadi la yidhaha buu sharax ugaba dhigay. Labadan xaafid ee midi dee isagu mandiqadeena ahaa waa xaafidka ah Cabdillaahi ibni Yuusuf Azaylaci, reer Zaylac ba uu ahaa, ee kutubta kala duwan leh. Kitaabkiisan aada u shahiirkee Nasbu Raaya waa kitaabka uu ku takhriijiyo, axaadiidiisa ku takhriijiyo Nasburaaya. Isaga dabadiina Xaafid Ibnu Xajar ayaa kitaabkaa takhriijiyay, walow ikhtisaar kitaabka hore uu yahay oo kitaabkiisan isna madbuuc ee la yidhaha Addiraaya fii Takhriij Ilhidaaya xaafid leeyahay uu ka yaryahayna kitaabka hore waa ka yaryahay, kitaabkaas ayuu kuba takhriijiyo. Labadaa xaafidba waa kitaabkii axaadiida badan ee uu soo arooriyo ay dee ku sheegaan meelaha ay kuba sugan yihiin ama ay kuba takhriijiyaan kitaabkan. Marka la eego kitaabkan Alhidaaya laba yidhaa balkaaba weeye. Haddaba muxuu yihi libacdihim? Lafdiga inshaadna ruuxu hadduu shicir tiriyaba aanu isagu lahaynba uu tiriyo, bal matalan kaas lafdigan in badan bay u isticmaalaan. Haddii la yidhaha anshadahu keliya laguma daayo. Hadduu shicirka isagu leeyahay, waana dhici kartaa meelo qaarkood inay kitaabka inoogu timaadee, anshada linafsihi oo kale ayay raaciyaan, macnaha waa inshaaday isagoo laakiin shicirkaasi mid uu isagu leeyahay ay tahay, tan isagu muu lahayn, dad kaleu ka soo naqlinayay, waa shicir hortii laba yidhi libacdihim. Iyaga markaa saaxib markaa Tacliim Mutacalim wuxuu ka maqlay Burhaanuddiin saaxib Alhidaayu kaba maqlay oo ah: fasaadun kabiiru caalimu mutahatikun waakbaru minhu jaahilu mutanasiku huma fitnat fi lcaalamiina cadiimat liman bihima fi diinihi yatamasaku. Macnaa fasaadun kabiir, macnaa fasaad aada iyo aada u weyn waxa ah caalimun nin caalimo oo mutahatikun aan wuxuu dhowrsanayaa jirin, wax aan ceeb ka baqanahayn, wax laga sheego ka baqanayn, wuxuu doono iska samaynayo, wuxuu aaba yeelaya aanu jirin, kaas baa mutahatiku uu yahay. Dee waana ruuxaan niyo xun iyo wax kale cilmigiisa kuba dalbayay, kaas baa fasaad weyn ah. Wa akbaru minhu waxa kaba sii weyn oo ka sii daran jaahilun ruux intuu jaahil yahay mutanasikun cibaadaysanayo le waan cibaadaysanaya, waana jaahil, cibaadadiisani waxay ku hagaagaysa waxay ku xumaanaysa ma garanayo, waxan inuu cibaado yahay iyo in kalena maba kala saarayo, waana kaa dee iska cibaadaysanaya, kaasna waa kaba sii wen yahay. Humaa labadani fitnatun fitno weeye cadiimatun weyn oo filcaalamiin, waa fitno weyn oo dad badan ay kuba fidnoobayaan dee ayay tahay. Fitno waxay u tahay liman shaksigii yatamasaku qabsanayay bihimaa ee ku dayanayay iyaga fii diinihi diintiisa kaga dayanaya, labadaa kaga dayday, waa fitno weyn oo jirta. Oo macnaa ruuxii caalimka ahaa ee laakiin aan cilmigiisii ku camal falahayn, aan wax uu ka dhowrsanayo toosani jirin, mukhaalafaadkii iskalaba imanayay, dadkii way ku kadsoomayaanoo dee waa kaa hebelba samaynayo way ku dayanayaan, dadkii saasay ugu fidnoobayaan. Ruuxii jaahilka ahaa ee isagu cibaadaysanayey ee wuxuu hagaajiyaba uu ka badnaa waxa uu xumaynayaana, dadkii cibaadadiisan ayaa soo jiidanayso, iyaguna way ku kadsoomayaanoo markaasay dee isagiina fidnu uba noqonayaan markay dadkii waxaa kaga daydaanba. Wuxuu leeyahay uu ka wen yahayna dee ninkan caalimka waxaa la arkaa mukhaalafadiisaasi inay tahay wixii camal ku tacalluqsanaa eenay ictiqaadkiisu hagaagsan yahay, laakiin kan jaahilka waxaa laga yaabaa shirki keena, Dee waxa weeyaan mukhaalafo diinad iyo ictiqaadi kuba sugan yahay inuu isku dhaqmayaba laba imanayo, dadkiina ay ku kadsoomaan cibaadadiisan iyagoo eegaya daraaddeedoo ay arrintu noqoto waxaan isaga qaladaadka kaba dhacaya xataa mid ictiqaadi uu soo galo uu kaba weynaado ka dhib bato ninkii caalimka ahaa ee isaguna dee kayra mubaalin aan wax dan uu ka gelayiyo camal uu la imanayo aanu jirinba, isagu uu kaba sii dhib bato. Bal waa shicir imaka waxa weeyaan dee libacdihim imaka kolley, bal idinkuna waa dayday doontaan haddaan cid markii ugu horreysay ama cid aan u tiirin aan hele, laakiin waa shicir kolley hadal wuxuu xambaarsan yahayna ama isaga la nadmiyey hadal amiir almu'miniin Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu lagaba soo naqliyo. Waa hadalka xagga hoose idinku sugan, Ghazali baa ixyihiisa ku soo naqliya, waa qeybtan tacliimta isbaya cilmiga. Munaawina kitaabkan uu sharaxa uu ku sharxay Jaamicu Sagiirka Faydulqadiir, waa mujaladka ugu dambeeya, raqamka waa idin yaalaa, inuu Cali bnu Abi Daalib yidhi: qasama dahri rajulaani caalimun mutahatikun wajaahilun mutanasikun, faljaahilu yaguru nnaasa bitanasuki waalcaalimu yaguruhum bitihatuki. Macnaa waxaa dhabarkaygii jebiyeyba labadaa shaksi, caalim mutahatika iyo jaahil, waa kaa aan isagu danna ka gelayn, xataa haddii isagii in aan xumaan kasta ayuu iska samaynayaa oo wax isaga ceeb ay ugu sugan tahay ama cirdigiisii wax laga sheegayana ina xishood maba laha iyo dan kama gelayo, kaa aan u aaba yeelin waxyaalaha weeye. Iyo jaahilkii mutanasikaayo, jaahilkuna waxa weeyaan dadka cibaadadiisan baa ku kedinayso, nin saalixa loo arkayaa way ku dayanayaan, halkaasay fitna ugaba imanaysaa. Kii caalimkaana marka la arko inaanu wax uu dee dhowrsanayaaba jirin, dadkiina wixii bay samaynayaanoo dee arrinkan buu dadkiibuu ku kedinayaayo ama kuba fidnoobaya. Bal cid kaleo hadalkaa tidhina, hadalka Thawrina waa eegan doontaan: tacawaduu billahi min fitnati alcaabid aljaahil wa fitnati alcaalimi alfaajir. Ilahay ka magan gala, faina fitnatahuma fitnatu kuli maftuunin. Bal iyadana bacda saxaabana loo tiirisa Ibnulqayim iyo kutubtii masaadirtii ay kuba sugnayd hadaladaasna, waxa weeyaan shicirkan asaaska u noqonayo asalka u noqonayana xagga hoose idinku sugan tahay wey. Wayanwi wuxuu niyoonayaayo, waa ruuxii daalibka, bihi bialabi alcilmi ashukra, shukri uu Ilaahay uguba shukriyo calaa nicmati alcaqli, caqligan uu siiyey. Waa nicmadan weynee caqliga ah ee aynu kaga soocanay waxyaalihii kale iyo bahaa-imtii kagaba soocannahay. Deed caqliguna waa wixii ruuxa, hadduu ruuxa caqliga leh, cilmigu waa dee dariiqiisii lagu fahmaye, lagu xasilinaye, ruuxuu kuba kasbanayey. Caqligaa Ilaahay uu siiyey inuu uguba shukriyo, markaa waxyaalihii dee caqligaas laguba gaadhayo uu markaa cilmigiibaa dee asaasba u ah, ee inuu taas deeto cilmiga dalabkiisa uu noqdo inuu taa uguba shukriyo Ilaahay nicmadaa uu siiyeyna, de waaba iyadna waa niyo fiican buu leeyahay taasna. Iyo wasixat ilbadani, caafimaadkan uu siiyo tay markaa dee markii shukrigu ahaa shaygii Ilaahay ku siiyeyna dee daacadiisii u sarfiso, de wax kale u sarfin, caafimaadkaa Rabbi ku siiyey, caqligaa uu ku siiyey, dee cilmigii waa wixii ku dhib yareynayay, kuu sahlaya inaad baratee, inaad taas kulaba timaado shukri xaggaa uba noqoto hadduu niyoodana waaba dee shay fiican buu leeyahay. Walaa yanwi bihi, laakiin haddaba ulama niyoonayo dalabkaa cilmiga iyo waxa uu baranayo iqbaal annaasi ilayhi, inay dadku xaggiisa u soo jeestaan, magac yeesho, shuhro yeesho, dadka ay xurmeeyaan ay weyneeyaan, taas yaanu u baraninoo niyadiisu yaanay noqon weeye. Wala istijlaaba xudaami dunya, adduunyada xudaamkeedii waa waxyaalaha aan qiimaha lahayn ama ziinada adduunye ah inuu ku soo jiito, iyo walkaraamata, karaamo inuu ku helo oo uu ku xasishado ama ku soo jiito cinda suldaani wakayri, madaxda, dadka madaxda iyo dadka kaleba inay de agtooda sharaf uu ku yeesho, magac uu ku yeesho, lagu xurmeeyo, isagiina uu adduunye iyo waxyaalaha uu ku helo yaanay noqon cilmiga niyadu u dalbayo. Waa waxaa dee isagii halaagba u keenaya, halaagba u keenaya. Waana umuuro nusuus kala duwan ay noogu timi iyadoo la isaga digayo. Waxaa kaba mida xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen, waana xadiidka saxiixa: man tacalama cilma mima yubtagaa bihi wajhu llahi caza wajal laa yatacalamhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Ruuxa cilmi barta Cilmiguna uu yahay waxyaalihii Ilaahay loogu dhowaanayey. Hadduu cilmi maadiya baranayo isleeyahay aad ku shaqaysatid adduunyo ku heshid, waa gaarkaasi, ee waa culumtii shareecada Ilaahay looguba dhowaanayey buu baranaya. Laakiin uma wuxuu u baranayaaba waxa weeye ilaa liyusiiba bihi carada min addunya, wax kale uma baranayoon ahayn dheef adduunyo aad ku heshid mooye, wax kale uma baranayo. Ruuxaasi janno ma urinayo, iyadoo urteeda meel dheer lagaba uriyo. Xadiidka kale ka dambeeya Tirmidi, cilmiga ruuxa u barta liyujaariya bihi lculamaa, macnaa waa inuu iyaga kulaba tartamo, iyagii munadaraadkii iyo waxyaalihii iyo bal matalan doodihii iyo umuurahaas, dee culimadii iyaga xaggoodii kulaba tartamo si uu cilmigiisu u muuqdo weeyo, dadka dhexdooda ugu muuqdo, taas ayaa qaradkiisu yahay. Aw liyumaariya bihi sufaha, ama sufahada ugula doodo, aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, ama dadka xagga wejigooda uu xaggiisa u soo jeediyo, dee ruux la xurmeeyo oo loo kaco oo la weyneeyo uu noqdo. Adkhalahu llahu naar, Ilaahay naartuu gelinaya. Bal markaa waxa weeye macnuhu aqraaddaa hore ayaynu soo maray waa niyadii saalixada ahayd. Wixii uu doonayay inuu magac ku helo, jaah ku helo, xoolo ku helo, mansib iyo mansilo, ujeedadiisu hadday barashadu taa ay tahay, iyada waxay noqonaysaa dee waxaa madmuumka waxa uu cadaabba kuba mudanayo, cilmigii darajaad sare uu ku heli laana bal uu ku helayo naar uu kuba helayo. Arrinkani maaha ruuxu haddii niyadii soo fiicnayd oo taa hore ahayd, haddii waxyaalahan isaga yimaadaan, jaahi iska yimaado, maalkii iska yimaado, wixii uu yimaado, taasi tii iyada madmuumka ahayd maaha, waayo waa wuxuu doonayuu dalbayay maaha, ee waa wixii marka niyadiisuba uu wuxu baranaya ay tahay taasoo haddaanay niyadaasi jirinna aanu waxbarteen ayay noqonaysaa. Dee waxaa iyada uu ku mudanayaba cadaabka uu ku mudanayo, ee wixii isagoon u jeedin iskaba yimi, ee ama jaaha ama magaca ama wax kale ah, isagina qaradkiisa may ahayn, ujeedadiisa may ahayn. Halkan axaadiida kuwii loo jeeday ma aha, iyo digniimahan kale la isaga digaya waxyaalahaas wey. Qaala Maxamed ibn Alxasan, arrinkii buu inoo sii wadaa siday dee culimadii mukhlisiinta ahayd xaalkoodu ahaa. Low kaana annaasu dadku hadday yihiin kulluhum dhammaantoodba cabiidii addooma ay yihiin, la actaqtu Maxamed ibn Alxasan Ashaybani, horeyn tarjamadiisa u soo maray, waan wada xoreyn lahaa. Watabara'tu, intan wada xoreeyo ayaa waxaan beri ka noqon lahaa min walaa'ihim, welihii cidqiga ka imanayay. Addoomuhu markay jireen, ruuxan addoonkee saa xoolaho kale loola dhaqmaye, la iibsanaye, la dhaxlayo, taasee laysa siinayo, ruuxa bal matalan markaa xoreeya ee abaalkaa weyn u galaa waa nicmo iyo abaalka laysu galo kii ugu weynaa weeye. Ruux addoon ahaayo xoolo kale ahaa la xoreeyey, ruuxa xoreeyey abaal ayuu uba galay weyn. Bal waa kii xadiidka inooguba yimi, shaksigu waalidkiisii dhalay ina ma gaadhayo inuu xaqiisii gudo oo waxa weeyaan uu abaal gudo wixii aan khaslo keliya ahayn. Waa waalidkii oo addoon u helay, uu xoreeyey, dee kolleyna xoreyntiisa uma baahnayno, kol hadduu isagu soo milkiyo sidaasuu kuba xoroobaye. Waalidkii oo addoonna hadduu helo uu xoreeyo, ruuxaasi abaalkii waalidnimo waa gutay weeye, waayo waa nicmo lata la isugu nicmeeye, abaalka laysugu galo kii ugu weynaa. Haddaba wuxuu leeyahay abaalkaasna waxaa lagu mutaaba oo uu kuba yimaadaa haddii cid dhexasho la waayo, ruuxii la xoreeye muctaqa ahaa, kii isagoo muctiqiisii xoreeyey waa dhexlayaayo, walahan cidqiga waa xidhiidhkaa iyaga dhex maraya, abaalkaa weynee ay isu galeen ama uu galay ka dhalanaya ayaa la iskuba dhexlaya haddii cid kaloo casabo ah la waayo ruuxan dhaxasha. Haddaba wuxuu leeyahay anigu intan wada xoreeyo ayaanan ina walahoodana aan faraha ka qaadi lahaa, oonan dee casabo iyo aanan dooneen, walow taasi xukum sharciga ay tahay inaan uba noqdo, ujeeddadu abaal kamaan dooneen, waxaan anigu ka dooni lahaa xataa waxay siiyeen iskaba daaye, arrintaa kale weliha kaba imanaysayna beri baan ka noqon lahaa. Waa ujeeddadu si aanu umuurahaas niyadii dee cilmiga uu nashrinaya u faafinaya ay ahayd untaa Ilaahay daraaddii, waxyaalaha kale isagu markaa ugaba dheeraataabay ti. Hadalkan uu yidhi hadal ku dhow ayaa Shaafici raqamka koowaad buu idinku sugan yahay, ayaa wuxuu yihi waa ikhlaaskoodii: wadidtu ana haaulaai alkhalqa tacalamuu hada alcilma calaa an laa yusaba ilaya xarfu minhum. Waxaan ku tamaniyeyba Cilmiga ama uu qoray ama uu faafinayo, uu nashrinayo, taas oo kale inay dadku intay wada bartaan, cidna aan xaraf ka midana aan la odhan Shaafici baan ka baranay, ama aana cidi halkaas dee aan cidi aanay abaalba iigu qabinba, oo markaas aana cidna odhan aniga aan lay nisbayn. Waxa weeye cilmigii un laakiin la barto, taas baan kuba tamaniyo, waa adigu ikhlaaskoodii un. Wadalika kaasna waxa weeye arrinkani, lianna man wajada ruuxa helay ladat alcilmi, cilmigu macaanka uu leeyahay, iyo walcamali bihi, waladat alcamali bihi, camalfalka lagu camalfalaa dhadhanka iyo macaanka ay leeyihiin ruuxa helay, qalamaa waxa yar ama maba jirto yarqabu inuu raqbeeyo doono fiima cinda annaas, dadka agtooda waxaa ku sugan. Ninka cilmigii dhadhansaday, macaankiisii helay, ku camalfalkii lagu camalfalay dhadhansaday, dadka agtooda waxaa ku sugan ama jaah ama maal ama wuxuun ah ma raqbaynayo, dan kama gelayo. Saasay iyaguna ay hadalladan uba lahaayeen. Anshadana shaykhu limaam alajalu lustaadu Qiwaam ddiini Xamaad ibnu Ibraahim ibni Ismaaciil Asafaaru Alansaariyu imlaaan liabi Xaniifata raximah llahu tacaala shicran. Macnaa sheekhu nasabkiisii waxoogaa tiriyey, dee sifaadkaa fiican ee uu kuba sifeeyena taasna uu ka horeysiiyo. Wuxuu leeyahy waa sheekh sheekhyadiisii kamida. Lafdiga anshadana waa tan aan marka dhoweyd soo maray. Sheekha alimaamu imaamka ahaa, alajalu ee mudnaa, alustaadu Qiwaamudiin, waa halkii Burhaanudiin oo kale, waa laqabkii diinta loo nasbeeyey, loo idaafeynayey. Xamaad ibnu Ibraahim magaciisu waa kan Xamaad ibnu Ibraahim ibnu Ismaaciil. Asafaarna waa xirfo iyo shaqo, waana nisbadii dee markay xirfooyinka iyo shaqooyinka ay noqoto, waa tii wasniga facaal ay nisbada noqonaysay, sida najaar iyo banaa iyo xadaad iyo wixii lamidka ahaa, khadaar iyo umuuraha, bazaaz iyo bazaar iyo waxyaalaha culimada kuba badnaa. Asafaarna waxay dee cibaaradan looba yimaadaa dadka ayagu ka shaqeeya alawaani asufriya, weelka naxaasta ama jaadiga ah ama sameeya ama iibiya, taas bay nisbadoodu ahayd oo nisbadeedu ahayd. Oo asafaar waa taas, waa cidda weelalka nuxaasta laga sameeyey ama iibinaysa ama iyagu samaynaysa, nisbadiisu asafaar ba ahayd. Haddaba ninkaas nin imaamo ayuu ahaa. Kolley qoyskiisa isaga iyo aawowgii iyo aabihii iyo waa qoyskiisuna qoys cilmi ba ahayn, aqal cilmi ama qoys cilmi ayay ahaayeenba. Kitaabkan Siyar Aclaami Nubalane mujaladka 21aad buu tarjamo ku leeyahay, walow aanay tarjamadu badnayn. Markuu isaga dhameeyana aabihii oo dee aada ugaba horeeyey ayuu sheekhu tarjamadiisa raaciya, oo abuuhu intuu idhaaho ayuu Dahabi raaciya. Mujaladka 21aad dabcadan dee Bashaar iyo markaa ay taxqiijiyeen ee 25ka mujalad ahaydba. Haddaba taasba weeye. Dee kutub kaloo kala duwanne tarjamo waa leeyahay. Waxaa hoose idinku qoran qoys cilmiya zuhdi way ahaayeen. Wa kaana yaumu nnaasa yowma aljumucati fi salaati wayakhdubu gayra. Macnaa reer Bukhaaru ahaa, nimankaa Bukhaare deganaa waqtiyada waa qarnigii lixaadyana, caadadooda ahayd ruuxa khadiibkii markuu khudbada jumcada aqriyo, haddii meeshaa ruux ka sii mudan zuhdi ahaan ama cilmi ahaan ka mudani uu jiro, isagay imaamka ka dhigi jireen. Markaasay isaga waxyaalihii ay ku sifeeyeen kutubta taraajumta waxaa ka mid ahaa inuu dadka tukin jiray isagoo cid kale ay khudbaysay, oo macnaa dee arrintooda ahayd ruuxa kolba cilmiga badan dariiqadiisu xagga camalkii ay sii fiican tahay ayaa imaamka noqonaya isagoo cid kaleba haba khudbaysay. Haddaba maqaamkaa joogay ayuu ahaa. Labadan beydna kutubtaa kaleba sidanunbay usoo naqliyeen, la arkay inay kitaabkeenan kaba naqliyeen. Muxuu yihi? Waa imlaan liabi, waa yeedhin uu yeedhinayay. Arrinkana waxaa lahaa waa Abu Xaniifa, abyaadan loo tiiriyey, Abu Xaniifa ayaa loo tiiriyey raximah llahu taala shicran. Man dalaba alcilma lilmacaadi faaza bifadli min alrashaadi, fayaa likhusraani daalibihi linayri fadli min alcibaadi. Man dalaba ruuxa dalba alcilma cilmiga lilmacaadi, aakhiro u dalbaya, ilahay aad ugu dhowaatid, naftaada aad jahliga kaga saartid, dadka aad kuba anfacdid. Adigu baal waa ninkaa aan dee niyadii adduunye faasidad ahayd cilmigii kuma dalbaya, niyadii fiicnayd buu cilmigii kuba dalbay iyo aakhiro inuu kuba intifaaco. Faaza kaasi wuxuu ku liibaanay bifadlin fadli oo min arashaadi toosni iyo hanuun ah, oo macnaa waxa weeye rashaad Bifadlin min arashaadi ah, oo ujeeddada ruuxaasi waa badbaaday, waa liibaanay, oo wuxuu helay oo uu isagu helayaa dee hanuunka iyo rashaadkaasuu helaya iyo kaa fadligiis iyo dheeraadkii. Fayaa likhusraani, kolley nuskhooyinka qaar kala duwan laamta waa fadxadeeda way dhacday. Dee kolkol laamtii jaarada ahayd ee ismiga jaraysay, xarfu jarka ahayd, iyadoo la fadxiyo baabka nidaa, marka dee mustaqaatu bihiga oo kale iyo mustaqaatu lahuga baabka istiqaatada la joogo way timaadaabe, laakiin nusqooyin kala duwanna waxa dhacay laamtoo la kasriyo, bal kasradan iskaga soconaya ee dee baabkii taas ay gelaysa halkii istiqaatana yar kuma habbooneen. Fayaa likhusraani daalibi, ay fayaa qowmi, qowmkayow, bal waxaad u fiirsataan, eega, la tacajuba likhusraani daalibihi, dadka iyaga ama kii dalbayay cilmiga, waa daalibihi daalib ilcilmi, khasaarihiisa uu la kulmayo. Maxay u dalbayey? Linayli fadlin, inuu fadli ka helo gaadho min alcibaadi, addoomaha. Macnaa wuxuu leeyahay ruuxa isagu cilmiga lilmacaad u dalbay waa kaa faasa bifadli min arashaade, laakiin ninkii wuxuu u dalbayay ahaydba linayli fadlin, inuu dee min alcibaad, addoomaha dadka wax kaga helo, magac kaga helo, xoolo uu kaga helo, mansib uu kagaba helo, cilmigaba wixii uu aqrisanayay u dalbayay ahayd. Bal khasaarihiisu waa khasaaro weyn weeye. Waa kaa dee xadiidka inooguba yimi, bal dee xadiidkii dadka ugu horeeye naar laguba shidayo, awalu khalqillaahi tusacaru bihim nnaar, saddexdii ahaa, ruuxii caalimka ahaa iyo ruuxii isagu mujaahidka ahaa iyo ruuxii deeqsiga ahaa ee xoolaha bixinayay, intuba niyadoodii markay xumaatay, Ilaahay daraaddii aanay looba iman, Ilaahay markay yidhaahaan adiga daraadda baan waxaa u samaynay, waa ka kuba beeniya xadiidkii xadiid qudsiga ah oo dee rasuulka ilahay ma xadiidkii Abu Hureyre iyo rasuulka Ilaahay noogaba waramay qiyaamada waxa dhici doona, oo Ilaahay odhanaya: kadabta, mid kastaba been baad sheegtay, waxaad u baratay waa caalim in lagu yidhaa, waxaad u dagaal lagugu soo dileed u dagaalamaysay waa geesi in lagu yidhaa, waxaad xoola u bixisay waa deeqsi in la yidhaa, intiina waa laydin yidhi oo naar baaba la geeyey, naar bay kuba galeen. Haddaba wixii bal waxa weeyaan raa dee dalbaya cilmigiisa linayli fadlin, khasaarihiisa balkaa dee unduru wata'amalu, waa khasaaro weyn weeyo, de iskana jira oo iska ilaaliya. Allahuma ila ida dalaba aljaha lilamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Allahumada mar horeba waynu soo maray, kitaabkana way ku soo noqnoqotaa isagoo ah saddex macnaan u soo sheegnay ee macnaha istitna ahaan markay ilaa ka dambayso waa istitna ahaan baa loolaba yimi, waa nooc taakiidun oo wuxuu leeyahay allahuma ilaa idaa dalaba, inuu dalbo uun mooye ruuxani aljaha uu dalbayo aljaha magac iyo jaah lilamri bilmacruufi, dadka wanaagga uu farayo daraaddeed uu doono si loo maqlo, dadka ay u dhegeystaan, inuu jaah u xasilo, iyo wanahyi can ilmunkari, munkarka uu nahiyayo, iyo wa tanfiid alxaqa, xaqa fulintiisa, iyo wa iczaazi diini, diinta xoogeynteed iyo nooleynteed, laa linafsi, aanu wuxuu u dalbayaa jaaha ahayn naftiisa iyo wahawaahu, hawadiisa, fayajuusu dalika, kaasi uu banaanya. Macnaa imaka halkan istitna, halkii wuxuu istitna ka tahay kalaamkii inoo horeeyey u lahaa walkaraamata cinda suldaan, inaanay niyadiisu noqon inuu wax kaga helo karaamo dadkii madaxda agtooda, tiibuu kaba soo reebayaayo. Wuxuu leeyahay dee dadka agta madaxda karaamadu ka dalbay waa inuu agtooda magac iyo jaah kuba yeesho. Hadduu jaaha wuxuu u dalbayaa ay tahay si ay ugu suurto gasho inuu dadka wanaagga faro, inuu dadka xumaanta ka nahiyo, inuu xaqii fuliyo, diintii inuu nooleeyo, ujeedadiisu waa intaa wuxuu jaah u dalbaya. Haddii kale lama dhegaysanayo, lama maqlayo, wixii ma makansanayo oo uma suurto gelayso. Laakiin jaanibkaas baa haddii uu jaaha hela ayuu umuuraha makansanaya. Markaa taasuu jaahi u dalbay, iyada waan ka soo reebaynaa, arrin u banaan bay noqonaysaa, laakiin maaha dee idlaaq ahaan ma banaanee. Muxuu yihi? Fayajuusu dalika, arrinkaas iyo inuu cilmigii ama jaahaa dalbo, niyadiisa ay noqoto jaahaas uu dalbo, way bannaan tahay biqadri maa kii qadarkii uun yuqiimu bihi uu ku oogayo alamra bilmacruufi, macruufka dadka uu farayo, wanahya can ilmunkar. Macnaa waxa weeyaan oo ujeedadiisu ay tahay, dee waa ta aan sheegnayna istitna weeyaane, haddii qaradkiisu ahaa jaaha uu u dalbayay markaa uu cilmigii dalbayo inuu ku makansado diinta nooleynteedii, saa uu ka cabiriyo xaqa fulintiisa iyo dadkii uu wanaagga faro ama xumaanta ka nahiyo, Ujeedadiisu ay taa ahayd, iyada way banaanaan, oo waxaa kaa madmuumka ah ee baadilkee bal dee ruuxu dembi uu ku mudanaya la mid noqon mayso. Laakiin maxay dee taasi tahay? Ha noqoto qadarkii taasi ay ugu suurtogelaysay, wadiifada qadarkii uu ugu qumayey haba noqoto. Waayo wixii hadday daruuro ahaan iyo daruurada keentay imika ay u banaanaato, waa taa iyada adaruuratu tuqadaru biqadrihayo, iyadana qadarkii uu intaa ku makansanayey maaha wax ka badan ee qadarkii uu intaa ku makansanayey hadday ujeedadiisu tahay intaasi way u banaanaan, waana qadarkii uu baahidu iyo qadarkii daruurada un ha noqoto intaa qadarkeed. Taas baa hadalkiisana yahay. Wayanbaqii waxaa habboon liaalib ilcilmi, cilmiga kii dalbaya waxa u habboon an yatafakara inuu u fikiro sidee niyadiisu ay u hagaagto, u fiirfiirsado oo kuna fii dalika arrinkan waa cilmigan iyo bal waxa hadhow haddii niyadiisu fiicnaato uu ku helayo iyo niyadiisaasi hadday xumaato waxa isagii uu ku waayiyo khasaaraha uu laba kulmayo, inuu umuuraha bal uu kufa fikiro, taas baa u mudan. Fa inahu isagu yatacalamu wuxuu baranayaa cilmigii bijahdin mashaqo kathiirin badan. Cilmigu raaxo kuma yimaado, ruuxii oo iska siuu doono markuu doono dee waxa weeyaan adigu raaxaysanayo, taas cilmi laguma helo. Cilmigu tacab iyo rafaad iyo soo jeed iyo bal dee ayuu kuba yimaadaa. Jahdi badan, jahdigu waa jiimta markaan fadxino waa almashaqa, waana ka loo jeedo. Haddii juhdin la yidhaah iyadoo xataa macnaha kalena uu yimaado jahdina alwuscu wadaaqa way noqotaa, waa waxa ruuxa karaankiisa ah juhdi bay noqon, waa juhdigiisii iyada nafteeda jahdina way ku banaantahay, laakiin markay mashaqada tahay jiimtu way fadxisantahay, waana ta halkan loo jeedo. Oo wuxuu cilmigii ku baranayaa jahdi badan, waa kaa soo jeed badan, rixlo, socod iyo xifdigii, adigu waa hawl badan baa cilmigii laguma bartaa. Hadalkii Yaxya bnu Abi Kathiir ee saxiixa Muslim kuba sugnaa, laa yustadaacu lcilmu biraaxati ljismi, cilmiga laguma barto jismi raaxadii. Ruux markuu suu doono wuxuu cunayo u cabayo, markuu doono uu toosayo, markuu doono seexanayo, arrintiisi iyo hamigiisu ay taa tahay, cilmi taa laguma barto. Haddaba laa yustadaacu lcilmu biraaxati ljismi. Markaa kol haddii taasuu ku baranaya, tacab badan buu ku baranaya. Markaa kol hadduu tacab badan ku baranayo, dee tacabkii hadduu iska khasaariyo, ajrigiisiiba isweysiiyo, bal uu dembi uu kuba noqdo, isagaa khasaaro jooge. Falaa yasrifu yaanu u iilin cilmigii ila dunya alxaqiira. Kol hadduu kolley rafaad iyo tacab iyo daal kuba baranayo, ilahay agtiisa wixii uu kaga helayay niyadiisu ha noqoto, yaanu u duwin oonu u leexin ila dunya, adduunyadii alxaqiirati xaqirnayde, alqaliilati yarayde, alfaaniya iska dhammaanaysay, berriba lagaba tegayey. Bal taasba wey oo macnuhu waxa weeyaan un kol haddii cilmigii rafaad laguma baranayo, bal qadarkii cilmiga iyo wixii uu kala kulmay barashadiisii taaha u fiirsado, inay raaxo jismi laguma gaadho. Saa daraaddeed shay aan u dhigmin yaanu cilmigii u sarfino adduunye ah, taas wey. Walam abtadil fii khidmati alcilmi muhjatii liakhduma man laaqaytu laakin liukhdama. Qasiidadii Jurjaani waana qasiido aada iyo aada u mudan oo abyaadu xoogaa aya lahoo kolley cilmiga cizadiisi iyo sharaftii iyo inaanu cilmigu mudan ruuxu dee cilmigii tacabkii iyo dhibtii badnayd ee kaba soo bartay, hadduu noqdo inuu cid ama waxoogaa maal haysata ama jaah haysata inuu iyagii ugu tamalluqo, iyagii ugu tawaaduco, iyagii un bal matalan taas kalba kadimadooda joogo, dee khasaaray noqonaysaayo isagii kuba noqonaysa. Hadalkiisa ahaa walam abtadil fii khidmati lcilmi muhjati, anigu kumaan bixin cilmiga khidmadiisa muhjadaydii iyo naftaydii halkaas oo dee iyadii liakhduma man laaqaytu laakin liukhdama, si aan ugu adeego kolba ciddii aan la kulmo, kii maalka lahaa, kii madaxda. Ashqa bihi karsan waajnihi dilata way, miyaan ku rafaadayaa marka hore beeraya cilmigeenan kasbanayay aan ku rafaadaya, oo haddana waxaan helaa ay noqoto dullinimo iyo tawaaduc iyo ruux albaabkiisa kolba kaa xidhanayo aan bal matalan taas ina dee isagii loogu tamalluqo. Idan faitibaacu ljahli qad kaana axzama buu yihi. Hadday xaaladuba taa tahay oo arrintu ay taa ku dambaynayso, anoo marka horeba iska jaahil noqdo, jaahilnimadii raaca ayaa ra'yiga fiicani noqon lahayna, wixii aan ka helayba dullinimo anoo markii hore ku rafaadee. Hadalkiisuna waa taasoo.
Ha u fiirsado cilmigan si uu ugu xasilay. Cilmigu tacab la-aan kuma xasilin. Wixii tacab la-aanta kugu xasilay inaad magac adduunye iyo adduunye iyo bal matalan ahl addunya uun iyagii aada ugu dhowaato oo dee aad iyagii bal matalan ugu tamalluqdood wax kaga doonta, dee wax isla maha buu leeyahay. Hiya dunya aqalu min alqaliili wacaashiquha adalu min adaliili, tusimu bisixriha qowma watucmi fahum mutaxayiruuna bilaa daliili. Hiya dunya, bal waa shicir bacdigood ay leeyihiin oo ah hiya iyadu addunya addunya weeye. Waa tan lagaba hadlaya de marka addunya aqalu min alqaliil, waxa yar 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 way kaba sii yartay oo waxaa dee ruuxii ruuxna aanay u dhammaanahayn, ruuxii bal waxa weeye isagii ay gacanta kuba hayeyna berriba uu ka tegi doono ama iyadoo ay kaba tegeyso, isaga iyo kii aan waxba ka aragna hadhow ay isku mid noqonayaanoo hiya dunya aqalu min alqaliili wacaashiquha, ka iyada jecel ee caashiqeeda iska daba ridayaana adalu waa ka dulinimo badanyay min adaliili kaa daliilka ah. Tusimu waxay dhegatiraysaa bisixriha, waa quruxdeedan, ziinadeedan, dhaldhalaalkeedan, waxaan dadku ay kuba kadsoomayaan, qowman qowm bay ku dhegatiraysaayo, wa tucmi waanay ku indhatiraysaaba, oo macnaa markaa xaqii iyo wixii toosnaa iyo wixii iyaga si daa'ima u anfici lahaa ma arkayaan, iyadiibay bal matalan markaasun kuba shuqloomayaan. Fahum iyagu markaa kuwa ay indhatirtay dhegatirtay mutaxayiruuna kuwa wareersan weeye, iyadii bay ku wareersan yihiin bilaa daliilin, iyadoo daliil iyaga haga oo toosiyo dariiqii toosnaa ku ridana aanu jirin. Macnaha waa adduunyadii. Wayanbagii liahli lcilmi anlaa yudila nafsahu. Bal halkan nusqooyin kala duwan san baa dhaco malaa inta badan ee kitaabka wayanbagii, bal kuwii muxaqaq ahaa barhkooda waa sidaa dhacday wayanbagii liahli lcilmi, laakiin kolley dabcaad kala duwanna kitaabkii waa la madbaceeyey in badan, dee nuskhooyin kala duwan weeyo, kii hore un baaba dib uun loo rogay ama dee isagii xuruuftiisii lagu madbaceeye. Laakiin dabco ah Daarulkutub Asudaniya oo iyaduna mutawafira ayaa halkaa liahlilcilmi bedelkeeda waxay ahayd xagga hoose idinku sugantahe lidaalib ilcilmi. Dee hadalkuna siduu u dhacayo waa kaa weeye liahli lcilmi, damairtii dambena waa mufrado, iyadaa siyaaqa u munaasibaan leenahay dabcadaada, walow in badan oo xataa kuwii makhduudaadka iyo kuwan la madbiceeyeyba cibaaradoodu ay tan ahayd. Bal markaa taa kale haddaan eegno, wayanbagii waxa u haboon lidaalib ilcilmi, cilmiga kii dalbayay, anlaa yudila inaanu dulayn nafsahu naftiisa bidamaci, damac aanu ku dulayn fii gayri madmacin, waxaan dee matalan waxa weeyaan aan habboonayn in la damco oo ruuxa damac kaba galo, inuu taa naftiisa aanu kuba dullayn weeye. Oo madmacu waa jamcu madaamic, maa yudmacu fi lxusuuli caleyhi, waa waxa ruuxu damcayo rajaynayo inuu helo, kaas baaba la yidhaah. Marka wuxuu leeyahay anlaa yudila nafsa bidamci fii gayri madmacin, macnaa waxaan maxal damac ahayn, meeshii ku habboonayd damac aan ahayn damaceed oo waxyaalaha hore uu inoogaba degayay inaanu naftiisii kuba dullayn. Marka wuxuu kaga ixtiraazayaa haddii meeshan maxalkan damacii cilmi uu yahay, markaa taa uu yahay naftii oo dee damaca cilmi aada heshid aada kasbatid iyo ku dadaalkeed uu damcayaa, iyada tii loo jeeday maaha, waa shay mamduuxa weeye. Laakiin waxaan meeshii ahayn waa adduunya doonka oo kale, fulaan iyo fulaan agtooda waxaa ku sugan rajaynteed iyo damaceed iyo baltaa in loo indho taago inaanu naftiisii ku dullayn. Wayataxarasa uu iska ilaaliyo cama fiihi madalat lcilmi wa ahli, waxay ku sugan tahay cilmiga dullinimadiisu, madala waa masarkii un, dullinimadiisa ay ku sugan tahay iyo ehelkiisaba waxay dullinimo ugu sugan tahayna inuu taa iskaba ilaaliyo. Waxyaalihii ay culimadu meelaha mithaalo soo qaata ama ay kaba mida hadalkaa hoose Tibyaan inoogu sugan waa Tibyaan fi aadaabi xamalat lqur'aan, oo ay ka dhigeen waxyaalaha aan toosnayn ee dullinimada ay ku sugan tahay inay kaba mid tahay adhaabu ilaa makaanin yunsabu ilaa man yatacalamu minh liyutacalama minhu fiihi wey, bal yasunu cilma can dalik kama saanahu canhu salafu raximah radia allahu canhum. Oo waxaabay tahay ruuxii oo ruuxan dee ayaabayn wax ka baranaya, waa kii Ruuxii isagii oo ninkii halkii uu isagu ka iman lahaa ee uu majliskii ka iman lahaa ayuu isagu halkiisii iyo maxalkiisi iyo gurigiisiibaabuu ugu tegaya, uu leeyahay halkaa isagii oo kaa ka xishoonaya ama isle dee iska weyneynaya inuu majaalistii cilmiga xaadiro, isagiibuu odhanaya ii kaalayo, kii isagu waxbarayay baa majliskiisii halkiisii isagu uguba tegayoo kale. Waa nooc waxay kuba tiriyeen dee inay dullinimada cilmiga ay tahayba oo hadalkaa Zuhri: hawaanun bilcilmi wadilatun an yaxmilahu alcaalimu ilaa beyt almutacalim. Waxaa cilmigii dullinimo u ah ruuxii caalimka ahaa kii mutacalimka aqalkiisii dee inuu yimaado isagu hayde inuu qaado. Kolleyna aathaar kala duwan baa salafka inoogaba timi oo Imaam Malik oo kale oo Haaruun Rashiid arrin uu ka doonayay malaa inuu waa amiirkii mu'miniinta, bal bilaadii islaamku intaanay markii dambe duweylaadka u qeybsamin ee jirtay oo dhan, waa ninkii dee amiirkeediiba ahaa ama khaliifadii muslimiintaba ahaa Haaruun Rashiid, ayaa wuxuu ka yar doonay inuu isaga u yimaado si uu xugaba maqlo. Hadalkii Imaam Malik baa wuxuu ahaa: adraktu ahla alcilmi yu'towna walaa ya'tuun. Waxaan soo gaadhay dadkii ahlucilmiga ahay waa loo iman jiray, iyagu umay tegi jirin dadko dee meelahoodii waa ruuxii isaga wax ka faa'iidaysanaya halkiisii ugumay tegi jirin. Idinkaana cilmiga ahlubeytkii baa tiino xaggiina uu kaba yimi, idinkaana ku mudan cilmigayna weyneysaanoo markaa weyneynta cilmiga waxaa kaba mid ah dee inaydaan dadkii cilmiga xambaarsan oo kale aydaan odhan. Mar kale iyadoo Mahdi uu yimi Madiina oo Imaam Malik u yeedhay, waana in Haaruun Rashiid buu ahaa, labadiisii Amiin iyo Ma'muun oo weliyaal cahdi ahaa ayuu yihi kaalay waxa kaa maqleen Muwada ha kaa maqleene, meel buu uguba yeedhayoo wuxuu isagii markaasna hadalkiisu ahaa: alcilmu awlaa an yuwaqara wayu'taa. Cilmiga ayaa ku mudan in la xurmeeyo oo loo yimaado. Kolley in qolooyinkii hadalkaa lahaa iyo meelahay kuba sugnaydna way idiin sugantahay, laakiin mathal carbeed baa jiray oo dee qabla alislaam ba mathal uba ahaa oo ahaa fii beytihi yu'ta alxakam, ruuxa xaakimkaa aqalkiisa loogu yimaada. Macnaa haddii adigii aad doonayso ruuxani inuu idinkala saaro kale, dee inaad adiga u yeedhato maahe, waa in halkiisa loogu tago. Markaa ruuxii caalimka ahaa sharaftii iyo cizadii cilmigu waxa weeye kuba sugan tahay dee in loogu yimaado, inuu isagu kolley uu markaa dee inta badan waa dadkaa jaahaya magaca iyo waxyaalo leh ayay taasi kaba dhacdaa, kii kale umaba tegaye bal markaa isagii majliskiisii halkiisii isagii kolba loo yeedho, kii imanaya isagu uu noqdo. Waa noocyada ay ahaydba ay yidhaaheen in layskaba dhowro. Wayakuuna mutawaadican, waxaa kaloo mudan inuu mutawaadic noqdo. Watawaaducu bayna atakaburi walmadalla, tawaaducu waa isagu inuu soos dhigo dee magacaanu doonayn, wuxuu udhexeeyaa buu leeyahay takaburkii oo ahaa xaqii oo la celiyo ama dadkii oo la yaraysto ayuu tawaaduc, iyo walmadalla, madaladan la diidayo oo tawaaducu kama dhigna hadduu imika meelaha ay leeyihiin dullinima kuba sugan ama cilmigiibay dullinima uguba sugan tahay, laguma fasirayo tawaaduc inay tahay taas iyo takaburkii dadkii oo la iskaba sarreysiiyo ama xaqii oo la aqbali waaye, labadooda udhexeeya sifadan tawaaduc, waana sifadaa dee. Walcifatu kadalik, cifaduna saasoo kale weeye oo cifadu xaaraamtii la iskaba ilaalinayay, la iska dhowrayay waxa weeyaan ayay tahay iyo waxyaalahaas. Markaa in ruuxaasa tawaaducu uu yahay takabur iyo madallo u dhexeeyo, ayay cifadna labadaa ugu dhexaysayo ruuxii cafiifka ahaa ee isdhowraya, xaaraam iskaba dhowraya, dee dalab alxalaalka iskama weyneynayo, iskama sarraysiinayo, haba yaraado wuxuu kaba helaye, naftiisiina kuma dulaynayo dalab alxaraam oo labadaasay udhexaysa. Ama haddaan si kaleba uba dhigno, cifadna saasoo kale weeye. Haddii tawaaducu uu sifaadka daalibka ee fiican uu yahay ee daalibka laazimaya, cifada iyo dhowrsooniduna saasoo kale ay too sifaadkii fiicnaa ee khisaashii fiicnayd ruuxii daalibka laga doonayay inuu ku sifoobo ayay iyaduna kaba mid tahay. Wayucrafu dalika fi kitaab akhlaaq. Wuxuu kitaab akhlaaq kii aan soo maray ninkii Abulqasim uu yihi kitaab akhlaaq uu leeyaho fiican oo mudan, horuu inoogu soo horeysayey baabkii ama fasalkii kan kaba horeeyey. Macnaa takaburkan iyo sifaadkan marka la eego tawaaduc iyo cifadii iyo kitaabkaasaa kaa hadhadla buu leeyaho yar, dee kutubtaa kalena way dhigtaabe, kitaabkaasaa lagaba garanaya, ninkii doonaya halkaasuu uba laabmi karaa. Anshadani sheikh alimaam alustaad rukn lislaam almacruuf biladib almukhtaar shicra linafsi. Kan eeg, anshadani shicra linafsi, isagaa shicir kan leh, Aladiib almukhtaar baa leh, waa nin magaciisi waa kaa inooba dhameeyey.
594-kii buu dhintay, waa sheekhyadiisii ayuu kaba mid yahay. Bal markaa kutubta ka eegi kartaan tarjamadiisana Aljawaahir Almudiya iyaabaa kaba mid ah. Ayaa wuxuu ii inshaaday buu yihi, waa wuu tiriyey shicir isagu leeyo ah: ina atawaaduca min khisaali lmuttaqi wabihi taqiyu ila almacaali yartaqi wamin alcajaa'ibi cujmu man huwa jaahilu fii xaalihi ahuwa asaciidu am ishaqi am kayfa yukhtamu cumruhu aw ruuxuhu yowma tawa mutasafilu aw murtaqi wاlkibriyaau lirabbina sifat bihi makhsuusaة fatajanabanha. Fatajanabanha lafdigu saasuu ku saxan yahay, tajanaban iyadoo la idhaaho fatajanabanha wattaqi, oo macnaha tawaaducu min khisaal mutaqi, ruuxa Ilaahay ka cabsanaya khisaashiisu ka mid yahay. Wa bihi ay bitawaaduci ayuu attaqiyu, ruuxii taqiga ahaa, yartaqi uu kor noqonaya ila almacaali. Waa kaa xadiidkuba ahaa, ruuxa Ilaahay daraaddii u tawaaduca Rabbi baa kor yeela, cizi iyo sharaf buu ugu siyaadiyaa. Wa min alcajaa'ibi, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah cujbu man shaksi cujbigii iyo isagoo isla dee isweyneeyo, naftiisu laba weynaato ay cajab geliso, man shaksi huwa jaahilun jaahila oo isagu ka jaahila fii xaali xaalkiisa, ahuwa saciidu aan garanayn inuu saciid noqon ama uu yahayba saciid imaka loo qoray, ama shaqiyu inuu yahay, haddana naftiisa ay cajab geliso isagoo xaaladiisu ay taa ay tahayba, kaas baa la yaab le buu leeyahay. Ama se aan garanayn am kayfa yukhtamu, sida loo dhammaynayo loogu khatimayo cumruhu cumrigiiso, inay dee khaatimo fiican uu yeelan, khaatimadu inay xumaan, ruuxa aan garanahayn oo taa ka jaahila oo haddana isla weyn oo kale. Aw ruuxu amase ruuxdiisu yowma tawa, waa nusqooyinka qaarkood waa halaaga maalintiisa, waa maalinta qiyaamaha. Yowma nawaana oo bimacna albucdi iyo taasoo kale ah, waa fogaan eh, waaba nusqooyinka qaar way dhacdo halkaa ta'da nuun eh, mutasafilun inay ruuxdiisu markaa qiyaamo laba tagaba asfala saafiliin la geyn doono, aw murtaqi amase mid kor noqonayo calaa ciliyin u kor noqonayo uu yahay ruux kaba jaahila haddana oo arrintaa aan garanayn inay naftiisu cajab geliso, taasi waa wax la yaable buu leeyahay. Waalkibriyaa tawaaducin buu u wadaayay. Alkibriyaa waa sifat lirabbina sifatun makhsuusat bihi way. Alkibriyana alcadama iyo alkibriya waa kii xadiidkii alkibriya ridaai waalcadamatu izaari, xadiid buu taasi inooguba yimi. Waa sifo anigu aan leeyahay alkibriya iyo isla weyn deweynidaas iyo cadamadaasi. Haddaba sifatun lirabbina oo makhsuusatun bihi, waa sifo Rabbi leeyahay isaga u gaara. Fatajanabanha, iska ilaali kibri iyo isla weyni iyo isla sarraysiin iskaba ilaali. Wattaqi, Ilaahay kaba cabso. Kolley wattaqi ayay ahayde, waxaa keenay uun in daruurat alkaafiya ya-dii loo soo celiyey laba gooye. Qaala Abu Xaniifata liasxaabih, Abu Xaniifa asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: cadimuu camaa'imakum, waa cilmiga cizadiisa iyo sharaftiisu sheegaya, cumaamadihiina weyneeya. Wawasicuu, waasiciya, akmaamakum. Akmaam waa jamcu kumin, waa halkan madkhal alyad qamiiskiyaa lagaba geliyo, taas baa kum la yidhaha, intan baaba la yidhaha, taasna waasiciya. Bal waxa weeye kolley Abu Xaniifa qarnigii labaad buu ahaa imaamkaasi saan garanayno. Qarnigaa labaadna khilaafadii Abujacfar Almansuur markii lasoo gaadhay, waa libaaskii dadku qaadanayeen waxyaalo kusoo kordhay oo iyadoo bal matalan dee in waxa weeye akmaamtoodoo kale oo markii hore yarayd iyo waqtigii rasuulkii intii ku dhoweyd oo dhan iyo wixii kaba horreeyey yarayd ayay kordhiyeen, la waaweyneeyey. Waa libaas markaa soo kordhay. Isaga markii lasoo dhaafayna waa nin Almustaciin Billah la odhanayo, isna khilaafadii Cabaasiyiinta ahayd ayaa lasii kordhiyo. Akmaamtan baa deeta waxay noqotay dee halkan jeebabka oo kale iyo wixii lagu qabsanaya lagu qabsanayay, bal wax ka waaweyn kumkoodu dadka culimada iyo waaweyna, bal kodha waxaa laga yaabaa saddex taake inuu gaadhayay, dhinac kastaba uu gaadhayay. Kutubtay ku guranayeen, ninkii kalena waxyaa lacagtay ku ridanayeen, dadka kalena waxooda kale ku qabsanayeen, oo waa libaas waqtigaa soo kordhay buu ahaa. Waqtigaa Mustaciin baa la weyneeyey oo aada ay uba weynaatay. Waxyaalaha kutubta inooguma sugan waxaa ka mid ah Tadkirat Alxufaad iyo Siyar Aclaam Nubala uu ku sugan yahay imaamkan Abu Daawuud saaxib asunan. Waa waqtigaas suu isbedee ka jiray ay la kordhiye.
Kum weynna uu lahaa, mid yarna uu lahaa. Markii la weydiiyey, la yihi maxay tantay, yihi alwaasic lilkutub, macnaa kutubtuu ku ridanaya halkan waa jeeb oo kale, kutubtoo kan weyn waxaan ku guranayaa kutubta kalena uma baahnin. Imaamkii Ibnu Jariir oo kale oo markii ruxleeyey, qisadu xagga hoose idinku sugantay, waa eegan doontaan, ma wada qabanayo. Aabihii baa masaariifta u soo diri jiray, dee waxa waaweyne way jireen, waa isagoo rixleeyey, waana yaraaba. Marbay ka raagtay wixii aabihii u soo dirayey, waa baahday, uu gaajooday, kumkiisan ayuu kala gooyey, intii kumkiisa ahayd buu gooyo, bal iib bay u gashay. Waa kumka si u waasacaha iyo heerku gaadhsiisnaa weye. Bal dee horta waxay iska jirta in kuwan luqaduma kaba aragnay Mucjam almalaabis alcarabiya, nin mustashriqa leh, qolooyin kaleo iyaguna muslimiin ah ama rag nin doctoro, waxa weeyaan almalaabis alcarabiya walislaamiya fi lcahdi alcabaasi, oo suwar waxyaalaha kale oo kaba badan ay kuba sugantahay waa jiraan. Maqaalaadka mooye balba kutubta jirte malaabista iyo waxyaalahaas iyo maxaa jiri jiray ilaa jaahiliga intii ka dambeysay iyo waxyaalaha inoogu soo arooray, umuurahaasay fasireen. Waa mucjam gaaraba weeye, macaajim gaaraba weeye. Bal markaasin waxaa adigu taasi inoo tilmaamaysaa akmaamta waasaco, ujeedadu waa zayigii iyaga lagu yaqaanay si uga muuqdo dadkii aanay u yaraysan ayuu lahaa. Dee taa la yimaada, cumaaimtiina weyneeye, akmaamtiinana waasiciya. In sheekhan Cabdilfatax Abuquda raxmatullaahi caleyh kitaab buu leeyahay, Safaxaat min Sabri alculamaa, shadaa'id iyo ilaa dee sideed wejiya ugaadhsi shadaa'id iyo dhibtii ay kuba safreen. Kolley mujaladka malaa dee dabcaadka qaar way kala duwanayeen, dabcaadkan dee dambe 241 ilaa 243 amhilo kala duwan oo taasa ayuu soo arooriyay oo markaa kala duwan, waa suwar badan, lakiin dee kutubta kalen tilmaamayay ayaa iyagana akhbaartaasi ay kuba sugan yihiinoo bal waxa eegi kartaan ayay tani ahayd. Xagga hoose waxaa idinku qoran, waqtigaa iga dhacayo imakama gaadhsana, Ibnu Cabdisalaam oo la weydiiyey, waa Cisudiin suldaan alculamaa, akmaamtan waasica iyo ma banaantay mise ma banaano oo kaleo, dee tan jawaabtiisu ahayd waxa u mudan insaanki inuu rasuulka Ilaahay kaga daydo libaaskii. Marka iyadoo akmaamtii la waasiciyo la weynaya, bidco iyo saraf bay soo geli, dee waxaa dib loo iibin karaana tadiic maal baana kuba suganba. Bal matalan taas weye. Laakiin wuxuu idhaahaa inuu haddana ruuxu shicaarkii culimada lagu yaqaani qaataa dee waa wax mudan oo hadalkiisa la aqbalayo iyo wacdigiisa la aqbalayo ayaa taa kuba xidhanbo. Isagay qabsatay, wuxu uhi isagoo muxrima markii la ixraamanayo dharkii iskaba dhigay ayuu dad malaa qalada ka dhaceen buu is yihi wuxu sheeg, waa u sheego, cidna way aqbali weyde, may garanahaynba weye wixii ad. Laakiin markii dambe de intay taxaluleen uu dharkii soo xidhay, waxyaalihii kale uu sheegayay markiiba ee dharkii culimada uu xidhay waa la aqbalaya oo kaleba. Calaa kulli xaal waxaan leenahay wixii dee malaabisee caadi ee muctaada ee kolba cahdigu iyaguna waa curfigun bay ku xidhantaiyo kolba marka la joogay waa lala imanaya, lakiin waxyaalaha dee arrinkaasi uu kuba sugan yahay waa waqtiga wax dhacay weeye. Waxaa kaloo idinku sugan Ibnulxaaj oo leh, waa kitaabkiisan Madkhal, ninka caalimkii naftiisana ha ka ilaaliyo, dadka la fadhiya ee dee asxaabtiisaana waxyaalaha bidcada culimada qaarkood loo nisbeeye ee akmaamta la waasicinayo dee xaddii kaba baxsan, taas bal halayskaba ilaaliya buu yidhaah. Hadal Ibnulqayimna waa idin yeelaayo oo ah in rasuulka Ilaahay kumkiisu soo hayo waxyaalahan inay toosantao beryaha dambaa kolkol wax yar dee naadire aan noqonay ama nugto ah oo ninka dee culimada dharkoodii xidhan laakiin aan aqoontii lahayn oo kale ayay odhan jireen, maxay ahayd? Akmaamun kalakhraaj wa camaa'imu kalabraaj waalcilmu cinda Allah. Akmaam ujeedadu aada moodo inay jawaanabo yihiin, intay qaadayso wax kastay kuu qaadaysaa oo dee wax weyn bay u qaadaysay ninka kolley intaasoo mujalad bay kolkol ku ridayeen, iyo camaaim aada moodo burjiyo waa weynida. Dee cilmiguna Ilaah agtiisu ahdo dee markaa barhkoodna sidaasaabay ahayd oo xataa hadalkaa Ibnulqayim baa waxa idinkuba sugan. Ama hadihi alakmaam alwaasicatu adiwaal alati hiya kalakhraaj, akhraaj waa jamcu khurjin, waa jawaankii wax lagu ridanayey, kaas baabay tahay. Rasuulka Ilaahiy asxaabtiisu may xidhanay. Bal waxaan leenahay waqti dambe wax bilaabmay, waana cahdi iyo curfi wax kuba tacalluqsan. Abu Xaniifana waqtigaas buu joogay, waxaanu taa u yidhi buu ley lianlaa yustakhafa bilcilmi wa ahli, si aan loo fudaysan, macnaa libaaskii lagu yaqaani qaado. Haddaad libaaskii culimadaba kaba tagto, Oo manaadiqda qaarkood waqtiyadaan xerahayn mala halkan looguma aqoone ayaa dadkaa surwaalka xidhan iyo dabaqalaal bay odhan jireen, dabaqalaal bay odhan jireen. Bal waxaan garanaya maalin anoo surwaal xidhan oo kitaabna waan aqriya musalaxa 76-kii ayaan masjidkii soo galo. Haddana markii dambe ayaan ka baqday dadkii markii farta laysoo ka fiiqay dadkii anigu waxu aqriyay ayaan dib uga noqday masjidkii. Dabrihii dambada waxaa dhulkaa qabsaday dagaalkii 77-kii in ninkii macaws xidhan ba la odhanayo surgogabiyo soo galaytiyo la xidhayay bo ay xertii ay qasab ku noqotay inay surwaal la wada xidhaan iyagoon xidhan jirin. Bal markaa waxaan leeyahay dee dhaqankiina yaan laga tegin iyo libaaskii ahlu cilmiga ahaa, laakiin waxaa dee shuhrada keenaya ama ah xaddii kaba baxsan ee israafka kuba sugan yahayna, dee taasi wax markaa wejile maaha. Waqtigana way bilaabantay, waqtigaa mustaciiniya bay aada u sii bilaabantay. Wayanbagii lidaalibi cilmi an yuxasila kitaab alwasiya, ruuxii daalib cilmiga waxaa u haboon inuu helo kitaabka alwasiya alatii katabaha Abu Xaniifata, Abu Xaniifa uu qoray liyuusuf ibni Khaalid isamtiyi, Yuusuf ibnu Khaalid Isamti ninkaa laba yidhaaho asxaabtiisa ahaa raxmatullah caleyh. Macnaa markii uu ka tegayey cinda rujuuci ilaa ahlihi, markuu ehelkiisii u laamayey Basruu ku noqonayay, Kuufuu laba joogay, ayuu wasiyo u qoray. Waa wasiyo adigu barhkoodna ay sharxeen, kutubta qaarna kuba sugan, dee waana helaysaan haddaad tatabucdaan. Kolley kutubta aan ogahay ay kuba sugantahay waxaa ka mid a kitaab Alkawaakib Alwahaaja la yidhaaho, sharaxa Nasaa-i ah, me sharaxa Ibnu Maajaha ah, mujaladka koobaad ayay dee iyadoo dhan buu ku soo arooriyaa. Waa nin adigu kolley waan filaya dadka Maqrib alcarabi ahaaba. Waxaa kaloo jirta wasiyo kale uu leeyahay oo iyadu xagga caqiidada ku tacalluqsan oo markuu dhimanayay oo kuba dardaarmayoo Daar Ibnu Xasmi ay madbacaysay, nin Maxamed ibnu Cabdilxayi Cuweyna la yidhaahna u leeyahay. Taasi xagga ictiqaadkay ahayd. Tani waa sida dadka ula dhaqmaya iyo markuu halkaa tago dadku way la kulmayaane si ula tacaamulayo, waxyaalo badan baa kuba tacalluqsanaa. Wuxuu leeyahay kitaabka ha la helo cinda rujuuci ilaa ahli yajidu man yadlubu, laakiin ninka doonaa waa helaya, waa kitaab la helaya buu yihi. Taas buu leeyahay. Bal laba tambiih baa idin yaalo. Nusqooyinka qaarkood Yunus ibnu Khaalid baa dhacday, waa tasxiif taasi. Meelo qaarkoodna arrintan naqli uu saaxib aljawaahir uu ka soo naqliya Daxaawi oo inuu Shaafici yihi kaana Yuusuf ibnu Khaalidin rajula min alkhiyaar. Bal taasna bal waxa ku sugan ee nadarka ku sugan baa xagga hoose idiin taala, waqtigaa dhacay waan imaka meegi. Lafdigan asamtina waxa weeyaan wuxuu lahaa dee nin garh fiican, hay'ad fiican iyo taas buu ahaayo, nisbadu taas bay tay de lixyati wa hay'ati wa samti ayaa asamtiyu loo yihi. Ibnu Maaja baa xadiid keliya uu kaba wariyo jiro, inta badan ahlu xadiidku waana ay daciifiyaan, laakiin de asxaabtii Abu Xaniifa u ahaa. Hadalkaa uu ka soo naqlinayo in Daxaawi inuu ka soo naqlinaya, lakin waa hadal nadar ku sugan yahay inuu Shaaficiyey kana rajula min alkhiyaar, hadalkiisa aimadu soo naqliyeen waa ka duna. Waqad kaana ustaaduna shaykh lislaam Burhaan laima Caliy bn Abi Bakrin waa saaxib alhidaaya qadasa lahu ruuxo amaranii wuxuu amray bikitaabatihi kitaabka wasiyada inaan qoro, ana aan qorto cinda rujuuci ilaa beledi, markii aan ka tegayaan wadankaygi u laamayo. Wakatabtu waan qoray buu ihi, waan qortay weeyaan, waa kitaabkii dee waa nuskadii buu naskhistay isna si uu qaato. Walaa budda lilmudarisi, kamana maarmayo waxa mahraan u ah ninkii mudariska walmufti fii mucaamalaati annaasi, dadka mucaamalaadkooda kaba fatwoonayay minhu, waayo waa kitaab dad kasta loola dhaqmayo wax kale ay kuba sugnaayeen. Bal wasiyadaa idinku doondoontoo hela, waanigaa idin sheegayay inay madbuuc tahay, barhkoodna ay sharxeen be fii mucaamalaati annaasi minhu dadka oo markaa wasiyadan aan leeyahay Daar Ibnu Xasmi baa madbacaysay, iyada dardaarankiisii u dambeeyey bay ahaydoo caqiidadiisa iyo ictiqaadkiisa ay ku tacalluqsantahay, laakiin tani waa mucaamalaadka dadka iyo waxyaala iyo dadka sida loolaba dhaqmayo. Marka wuxuu leeyahay ruuxii mudariska kii muftiga waxaanu ugaba maarmahayn fii mucaamalaati annaas minhu min hadihi alwasiya min hada alkitaab. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.